Kulankii xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay maanta u madlanaayeen ayaa waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyadoo la sheegay ama lagu soo bandhigay halkaasi magacyada xildhibaanadii ka maqnaa fadhiga. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta inoo haysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka uu maanta lahay mid ka mid ah fadhiyadoodii ayaa fadhigii maanta ay lahaayeen waxa uu u baaqday kooram la-aan, kaas oo ay soo xaadireen 103 xildhibaan, halka kooramku ku furmi lahaa 139 xildhibaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Abshirow, oo shirgudoonka ahay ayaa habdhowraha golaha faray in xildhibaanada maqan uu golaha ka horyeeriyo liiskooda si loola xisaabtamo, isagoo sheegay in xildhibaanada maanta soo xaadiray iyo kuwa maqan aysan isku xaquuq noqon doonin bishan dhammaane.
Kooramka ma dhama, waxaan sameynaynaa magac yeerin. Habdhowraha waxaan faraa in xildhibaanada hadda fadhiya dib uu u qoro, kadibna la yeeriyo, uuna ku wareejiyo guddiga xeerosaadka, guddoomiye Cabdisamed. Maantana ay noo bilaabato xildhibaanada hadda imaaday ee xaadirka ah iyo kuwa maqan inaysan isku xuquuq noqonaynin bishaan hadduu Ilaahay idma markay dhammaato. Maxaa yeelay shaqada xildhibaanka ama aan waddanka u hayno waxaa ka mid ah inaan wakhtigeena ilaashanno, saacadaha aan shaqaynaynana aan ummadda ugu shaqaynayna ilaashanno. Marka waxaan rabaa kooramkii ma dhama, 103 uu maraa. Habdhoore, liiska ha la yeeriyo hadda.
Xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur waa maqan yahay. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil Yuusuf fasax ayuu ku maqan yahay. Xildhibaan Faarax Macalin Bashiir wuu maqan yahay. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil wuu maqan yahay.
Dhanka kale, shirgudoonka ayaa sheegay in xildhibaanada golaha wasiirada ka midka ah looga baahan yahay sida xildhibaanada inay soo xaadiraan.
Xildhibaanada sharafta leh, tusaale ahaan kulan hadduu jiro, kulan mooshin oo kale ah ama kulan xasaasi ah, inaan imaano. Kulamada caadiga ee shuruucda lagu shaqeynayana aan maqnaano, iyadana xaq maaha. Kulamadu waa isku wada mid, inaan wada imaano waay. Kulankan kulli ka horreeya kooramka si toosa u buuxsamay. Wuxuu ugu buuxsamay waxaa laga hadlayay arrin wax ka bedel dastuur. Waxaana sheegay kalfadhigana inuu noqon doono wax ka bedel dastuur, inuu noqon doono sidiisaba jabtarada dastuurka inaan xildhibaanada horteena la keeni doono, guddigii aan u xisaarin uu keeni doono, aan ka doodi doono, kadib aan ansixinayno. Marka shaqadaas annagoo wadana haddaan kooramkii heli weyno, macnaheeda waxay tahay shaqadii shaqooyinkeena ka gaabinay. Marka xildhibaanada wixii maanta ka bilowda, kulankii hore aan ku sheegay in aan maalin kasta yeerinayno magacyadooda.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka Cabdisamed Macalin Maxamuud oo liiska xildhibaanada lagu wareejiyey iyo qaar ka mid ah xildhibaanada soo xaadiray ayaa ka hadlay koorumka maanta baaqday.
Waxaa run ahaantii aan wax la qaadan kara ahayn in xildhibaano ay soo xilqaamaan, subax kastana ay yimaadaan wakhtigii loogu talagalay, xildhibaanana aanay marnaba soo xaadirinin oo aysan soo istaagin, ayaga oo aanay jirnin hal sababo cudurdaar ah oo maxaa la yidhaha maangal ah. Waxaa kaloo jira maantayto in la yeeriyey xildhibaano ee ka tirsan golaha wasiirada. Xildhibaanku markuu ka tirsan yahay golaha wasiirada, sida xeeroosaadkii uu qabo, waxaa laga rabaa inuu subaxdii yimaado, haddaanu ka maqnayn dalka oo shaqo qaran uusan ku maqnayn, inuu yimaado oo uu saxiixo kooramka saxiixo. Kooramka markuu saxiixo, wixii ka dambeeya xildhibaanku xaq u leeyahay wasiirkaahu inuu shaqadiisa aado, ama wasiir ahaado ama wasiir dowle ha ahaado ama wasiir ku-xigeen ha ahaado, markaasi shaqadii kale qaranka uu qabanayo inuu aado, laakiin inuu kooramka saxiixo. Xildhibaan walba oo golaha ka tirsan waxaa waajib ku ah inuu yimaado.
Waxaa suurtagal ah xildhibaano badan inay fasax siiyeen. Liiska hadda marka la yeerinayay, xildhibaano badan oon aniga aqaano oona joogin ayaa aan la yeerinin. Marka waxaasoo dhan waxay tilmaan cad u tahay isku dhexyaac fara badan oo dhinaca maamulka inas jiro. Waxaan rabnaa subaxdii markii baarlamaanka saan oo kale loo yimaado, ninka fasax ku maqana inay caddahay oo inta xeer hoosaadkaas ogyahay ay ku caddahay, inta joogtana waaba joogtaay ay buuxiyaan.
Gunnada waxaa waaye fadhigaasaa lagu qaataa. Marka inaan ka maqnaana kalfadhiyada cudurdaar la'aan baarlamaanka oo weliba xilli xasaasi lagu jiro oo arrimo masiiri oo dalka ay wada yaalaan, waxa uu noqonayaa mas-uul darro weyn ay noqonaysaa. Marka saaxiibaday dal iyo dibad meeshay joogaanba, xildhibaanada kalfadhiga in lasoo xaadiro, Dadku shaqooyin gaara way yeelan karaan, guddiyo way ku kala jiraan, safaro way kala aadi karaan, wixii fasax galay, laakiinse inta joogta magaalada ayaa ku fulan. Kooramkan waa 139, wax badan ma aha. 275, 139 in laga waayana baarlamaanka ceeb ku tahay.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.